Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Daawri ila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale oo aad u cajiib badan. Qisada tani weliba waa qiso dembi baaris ah. Kaaga sii darane, qisada waxaa ka sheekeynaya nin dembi baarisa, waxa ayna ku dhacday isla nin kale oo asaguna ka shaqeeya dembi baarista, muxaqiq ay Carabtu dhahaan. Weliba ninkaasi asagana falka lagu soo oogay faldembiyeedka ee ah dembi baare waa ninka qisada ka sheekeynaya saaxiibkiis. Ka waran adigoo dembi baaris ah oo shaqadaadu saa ay tahay, haddii saaxiibka oo aad isku shaqo tihiin oo saaxiib dembi baaris ah, isla asagii saaxiibkaagii nolosha lagu soo oogo kiis adigu markaasi aad faraha kula jirtay ama laguu diray in aad kiiskaasi dembigiisa keentid iyo faldembiyeedkaas qofkii ka dambeeyey, laakiin mushabbihi koowaad ama qofkii koowaadee laga shakiyey haddii uu noqdo saaxiibkaagii nolosha, maxaad samay laheed? Ma kugu adkaa laheed? Isla markiiba go-aan noocee ayaad qaada laheed? Qisadaas ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qisooyinka dambi baaristana aaday u xiise badan yihiin. Soo marka insha Allah channelka aadaan ugu soo biiri doonaa. Qisadan qisadii ka horreysana oo Soomaalida aheedna sababo jira awgeed ayaan halkaasi ugu akeeyey, ma sii soco doonto. Maalmo kadibna waa aan xirayaa gebi ahaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sababo jira awgeed ayaa qisadaasi cudurdaar ka sameynaa in aanan sii wadi karin, wayna dhacdaa mararka qaar. Alcumuum, aadaa u mahadsantihiin. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday Imaaraadka 90-meeyadii, waxa ayna ku socotaa nin lagu magacaabo Ciise, balse qisada waxaa ka sheekeeyey nin dembi baare ah oo asagu shaqadiisaba ay tahay in kiisaska ama dembiyaasha markaasi in uu baaro, sida Carabtuba ay dhahaan muxaqiq. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, waa dembi baaraha qisada ka sheekeynaye, ayaa waxaa dhacday askarta noocyadooda kala duwan in ay dhiganayeen xaflad. Adduunyada anaga xataa markii la fiiriyo Soomaali ahaan way dhacdaa in xaflado askarta loo suubiyo. Soo marka wuxuu dhahay anagoo maalinkaasi askartoo dhan la fasaxay oo waxaan ku dhahay durbaano la tumaayo oo xaflad kaala araga la dhigaayo oo waxaan ku dhahay guruubyo noocyo kala duwan ah markaasi xafladda ay camiraayeen oo qof walba muusikada uu yaqaano, wixii markaas musiiqa ah uu yaqaano uu meesha kusoo bandhigayay, ayaa wuxuu dhahay aaqirkii ugu dambeysay ee xafladda ama xilliyadii ugu dambeeyey ee xafladda, aniga iyo saaxiibkay Ciise oo iska fadhino ayaa mar qura waxaa soo galay, uu dhahay, gabdho markaasi durbaan wato, looxyaal yacni wato, looxyaal af Soomaali ahaan sidee ku dhahaa, adigu qalab ay garaacanayaan markaasi ayay gabdhahaani wataan. Soo marka wuxuu dhahay waxaa cajiibna la noqotay dadkii dhan oo anagu aan ka mid nahay ee meesha fadhiyey sida gabdhahani ay muustikada ula helayaan, ay macnaha u ciyaarayaan. Kaaga sii darane, gabdhahani waa summun bukmun cumun, yacni waxna ma maqlaan mana hadlaan, waa dhagoolayaal, sidoo kalena ma hadlaan. Haddana waxaa qariib nala noqotay ayagoo saas ah qaabkii ay muustikada ula helayaan, sida ay u garaacayaan. Dadkii oo dhan waxaa moodaayuu dhahay hal mar in ay gabdhihii rakiska saareen oo ay aad u fiirinayaan qaabka markaasi ciyaarta ay u ciyaarayaan. Anigio wuxuu dhahay sidii u maqan oo gabdhihii ciyaartoodii fiirsanaya ayaa mar qura waxaa aqoonjiyey saaxiibkay oo markaasi dhinacayga fadhiyey oo asagana aan isku shaqanahay oo dembi baare ah. Den marka markuu saaxiibkay aqoonjiyey uu wuxuu igu yiri, "War nin yahow, gabdhaha gabar ku jirtay," ayuu ii ishaaray, "gabadhaas ma ujeedaa? Wallaahi gabadhaas waa jeclaaday, way iga dhex baxday, alla gabadha qurux badana." Markaasaa waxaan ku idhi, "Niyow, gabadhaas waxay u eg tahay mumasila heblaayo ama gabadha noocaas ee noocaas ee filinka saasa camal jisha ayay u eg tahay." Markaasuu igu yidhi, "Yaa, wayba kasii qurux badan tahaba, alla gabadha uma jeedid miyaa? Saa markaan u eegay wayba iga dhex baxdee, niyow gabadhan waaba taan guursa lahaaba," oo igu dhahay. Saasaa inta u fiiriyey ayaa waxaan ku dhahay, uu dhahay, "Niyahow, gabadha horta waxa ay tahay ma og tahay?" Markaasuu igu yidhi, "Maxaa ka wadaa waxa ay tahay ma og tahay?" Gabdhaha faracan ahoo hadda groupkan hadda soo galay muustikada tumaaya Kulligoodba waa dhagoolayaal, mana ay hadlaan ee saas mala socotaa? Elmushkila uu yiri. Markaasaa waxaan irini, oo maa ka fiirsatid? Markaasuu wuxuu igu yiri, wallaahi gabadhan waa iga dhex baxday, waxay doonto ha noqoto, dhagool ha noqoto, camool ha noqoto, qofkay doonto ha noqoto, laakiin saaxiibkeeyo waxaad moodaa gabadhan inay dhex qaaday, in yacni ruuxdeydii oo dhan dhinaceedii ay jirto, in gabadhan aanba u qorshaystaba inay noqoto marwadeydii mustaqbalka, ilmahayga hooyadood. Aniga xoogaa marka qariib ay ila noqotay, waayo saaxiibkay waxaan ku ogaa markana la fasaxoo kale dadka naftooda keliya jecel, fasaxa ka faa'iidaysta, baashaala, lacagtiisa ku baashaala, guur iyo mustaqbal iyo guur wax lamid ayo kumaanan ogeyn. Sidoo kale romantic romantic iyo jacayl jacayl iyo yacni nadaradii koowaadba inuu gabar ka helo ayadana kumaanan ogeyn. Soo marka waxaan ku idhi, saaxiib, maxaa iska kaa bedelay? Mase ka fiirsatay gabadhan guur dhan aan ka damcay aa leedahay? Bacdeen wuxuu yidhi, inshaa Allah, Ilaahay waxaan ka baryaayaa gabadhaas waxay tahaba anaa ku rabee in gabadhaasi ay noqoto gabadhii mustaqbalka aan guursa lahaa ee marwadeyda noqo laheyd. Ugu dambeyntii xafladiyaa dhammaatay, gabdhihii iyo waa iska baxeen, annagina waa aan soo baxnay. Haddii aan soo baxnay, asagii iyo anigii waa kala leexanay, qof walba gurigiisuu aaday. Maalin kale markii shaqooyinkii ay noo bilowdeen oo aan dib u bilownay inaan shaqooyinkeenii soo galno, ayaa mar allaale iyo markii ay shaqadii sida caadada aheedba noo dhammaatay ii imaaday saaxiibkay Ciise. Wuxuu igu yidhi, hebelow, haye, bacda shaqo, maadaama shaqadii dhammaatay, maxaa qaba rabtaa? Markaasaa waxaan ku idhi, wallaahi ma aqaano waxaan qaba raba. Markaas wuxuu igu yidhi, kaalayo isbitaalkan ii raac. Sharta kacuudu billah, isbitaalka yaa kaaga jiro? Ma qaraabadaa kaaga jirto? Ma dad yacni ay isku dhowdihiinaa kaaga jiro? Markaasuu yidhi, maya, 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 isdeji, qofna iigama jiro, qaraabana iigama jirto, cidna iigama jirto, ee isbitaalkan rabaay, kaalaniyo ii raac, fursada haysataa. Waxaan ku idhi, niyo maadaa jiran? Maxaase isbitaalka ka rabtaayoo danta isbitaalka kaa gashay maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, niyo aniguna ma jirani, isbitaalka danta iga gashayna waxa waaye gabadhii ma ogeed dhagoosha ahayd aan waxaan rabaa inta dhakhtar u tago oo dhakhtarkaasi la fadhiisto in aan gabadhaas yacni iraahdo bal iiga sheekeey. Masalan oo kale, maadaama gabadhu ay dhagool tahay, aynan hadlaynin, yacni xanuunkan ama qaabkan Ilaahay u dhaliyey ma wax oo beri ay ilmaheedu ka dhaxlaayaana? Waa aan yaabuu dhahay, oo ma saasayba kaamareeyo? Ma gabadhiyaad barabtaaba dhakhtar inta u tagtid inaad kala soo tashatid? Oo aniga shala markii aan ku dhahayay gabadhan waa iga dhex baxday oo guuraan ka rabaa, ma waxay kula ahayd inaan ciyaarayo? Wallaahi saaxiibkayow, ilaa heerkaas inay kaa gaarsiisneed oo gabadha aad barabtidba inaad guursatid oo ka dhabaysa uma malaynin. Saaxiib, soo dhaqaaquu dhah, waa iga dhabe. Waa aan soo raacay u dhaha saaxiibkay, dhakhtarkiiaan u tagnay. Dhakhtarkii markaa u tagnuu su-aal weydiiyey, gabar noocaas iyo noocaasa ayaan rabaa inaan guursaday, dhakhtarow, gabadhaas ilmo caafimaad qaba oo dhagahooda qaba oo hadlaaya miyay ii dhalaysaa, mise waxay ii dhalaysaa ilmo sideedoo kale dhagoolo ah, sideedoo kalena yacni aanan hadlaynin? Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi, daruuri ma ahan, yacni maahan sida ayada ay tahay ama Ilaahay uu u abuuro u qalqay, haddii ayada dhagoole ay noqoto inay ilmo dhagoolaa soo saarayso. Ma ahan wax la iska dhexlaayo. Malaayiin waxaa jirta dhagoole ah oo ilmo aan dhagool ahayn dhaleen. Marka kuwo kaloo ayaguna caafimaad qabo oo aan dhagoole ahayn oo aanan ahayn, maxaa la dhahaa, isheeg, hadlaynin oo yacni ama hadlaayo oo waxaa jiro ilmo sidaan gabadhaana soo saara. Marka waxaba yaraatee ay ku saamey doonto ma lahan. Aad ayuu u farxay saaxiibkay. Wuxuu igu yidhi, niyow, falilaahi alxamdu, haddiiba gabadhii ayba mustaqbal inta la wadaago aysan ii dhalaynin ilmo sideedoo kalea, waa iga go-an tahay gabadhaas, waa iga dhex baxday, waa aan guursanaa. Waayahayaan dhahay. Soo baxou yidhi, raac, halkee u socotaa haddana? Waxaan u socdaayo dhaha saaxiibkayow, gabadhan markaa sida ma aragta ilmaha agoonada meesha lagu haayo, Soomaaliyaba way ka jiri jirtay sida anigu ku ogaa hadda ka hor, dadka dhagoolayaasha meel lagu haayo ayaa jirta oo lagu xanaaneeyo, oo sida daaru ricaayadoo kale ama dadka agoonta meesha lagu haayo oo kale lagu haayo. Soo marka meel loogu hagaago ayay leedahay. Wiilkan marka gabadhan uu jeclaanayo magaceedana ma yaqaano, hooyadeed aabeed inay nool yihiin ma yaqaano, backgroundkeeda dambe ama nolosheeda hoose ma yaqaano. Haddana Aragtidii koowaad, qacdii koowaad ayba ka dhex baxdayoo uu jacayl u qaaday, inkastuu uu og yahay inay dhagool tahay, inaysan hadlin. Ugu dambayntii saaxiibkiis markuu ku yiri kaalayo meeshaas haddana aadaa, wuxuu yidhi: "Niyow, geedkii orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Sooma fiicno inaadan degdegin oo aad ka fiirsatid ood la wadaagtid ehladaada, walaalahaaga, qaraabadaada noocyadooda kala duwan in aad rabtid gabarh noocaas inaad guursatid? Niyow, dhegaysuu dhahay, aniga hooyaday aabbahay waa ay dhinteen, maantana waxaan gabadhan ku guursada waa aan haystaa, noloshaydana anigaa ka mas-uula. Walaalahay haddii aan ilaa waa aan guursanaa, akiid waa ay ku farxayaan guurkayga. Waxaba yaraatee ka quseeyo guurkayga iyo noloshaydana, walaal macaane, ma lahan. Aniga ayaa noloshayda maaraynaya, ayaga biil kama rabo, waxba kama rabo. Esh daqalahum xayaatii." Soo baxuu yidhi. Waa aan raacay u dhahay. Meeshii ayuu tegey. Wuxuu yidhi gabdhihii noocaas iyo noocaas ahayd, gabadhii ubaxa waday. Gabadhan markaa markii kow ay soo galayeen albaabka, sidoo ku aqoonsanaa in la isweydiiyaa suurtagal ah. Ubax ayay wadaa. Gruubkan marka muusikada ee adduunka tumaayo ayayba waxaa moodaa inay hogaamiye u ahayd. Soo marka markuu meeshiidii soo galay, wuxuu bilaabay inuu yidhaha gabadhii ubaxa waday maalinkaas ee xafladdu halkaas ka jirtay. Bacdeen markaa isla markiiba gabadhii waa la aqoonsaday. Gabadhaas waxaa la dhahaa Naciima. Aaduu magaceedii ugu farxay. Dan marka waxaa dhacday in uu yidhi: "Gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado. Maalinkaas ayaan ka helay, way isoo jiidatay, aad ayaan ula cajabay. Xumaan kama rabo, waqti lumis ma rabo, guur ayaan ka rabaayo in ay sawjadayda mustaqbalka noqoto ayaan u baahanahay." Dan markaa markiisaa uu yidhi ayaa waxaa lagu yidhi: "Gabadhan anagaa ka mas-uula, si sharaf loo akhlaaq leh ugu imaaw, dee ayadana waa loo bandhigaa inay guurkaaga aqbalayso." Okay uu yidhi. Gabadhii usoo diyaar garoobay, guri iyo adduunyo iyo fillo uu u sharaxday. Maaha filooyinka waaweyn, laakiin guriguu u sharaxday. Arooskeedii adduunkeedii u diyaar garoobay, familadiisii, qaraabadiisii, awalba hooyadiis aabiis way dhinteen, uu u sheegay, way ka aqbaleen, cidna war kama keenin, dood kama keenin. Dan gabadhii iyo meeshii usoo noqday, halkii ayuu gabadhii ka guursaday. Gabadhiina waa ay aqbashay oo sidii ayay ku aqalgaleen. Wiilkan mar alaale iyo markii ay kasoo wareegatay fadro oo gabadhii ay isqabaan, waxaa moodaa guurka gabadhan in uu aad ugu faraxsan yahay, waana uu ku golay, waana uu ku galo, yacni inay dhagoolo tahay, aynan hadlaynin. Baabuurkiisii wuxuu ku dhejistay ayaa la leeyahay, yacni sawirkeeda, yacni sida gabadha uu u rabay. Muddo kadib markaa shaqadii ayuu kusoo laabtay. Waa markii uu shaarul casalkii kasoo baxay. Saaxiibayaashiis ayuu wuxuu bilaabay inuu shukulaato iyo waxyaabo macmacaan ah inuu u hadiyadeeyo, in sidii wiilkii loogu hambalyeeyo oo la yidhaha alfa mabruuq. Ugu dambeyntii adigii yacni iska baashaalka badnaa, guur aan ku fakari jirin, aan ka kari wey jirnay in uu guursado, oo mar walba aan dhihi jirno "Walaal guurso", aqiiran haddaa guursatay waa aan kuu hambalyaynaynaa. Sidii ayaa marka Ciise iyo gabadhii Naciime ahayd nolol ugu bilowdeen. Asagana shaqadiisu waa dembi baare, oo labadan wiil, ninka qisada ka sheekaynayo iyo saaxiibkiis Ciise oo Naciime guursaday, waa labo saaxiibo oo isku shaqo ah oo labadooduba kiisaska ama dembiga baara. Muddo markuu markaa Ciise qabay gabadhii Naciime ahayd ayaa waxaa dhacday in ay u dhashay wiil, haddana muddo yar kadib in ay u dhashay gabar. Wiilkii iyo gabadhii sawiradoodii ayuu sidoo kale wuxuu ku dhejistay baabuurkiisa. Aad ayuu qoyskiisa ugu faraxsanaa, aad ayuu u jeclaa, aad ayuuna ugu faani jiray. Saaxiibadiis marka ay shaqada isku arkaan, wuxuu dhihi jiray markii la weydiiyo noloshu waa sidee, maadaama guurkaagii koowaad uu yahay, hadda le laba ilmo kuu dhasheen, "Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad ayaan guurkayga ugu faraxsan," uu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Idinka marar badan waxaan idin arki jiray, maadaama idinku xaaslayaal aad tihiin, idinkoo xaaskiina ka ashtakoonaysiin, gabadha aan qabo waa dalabaad badan tahay, waa buuq badan tahay, intee ka timid, intee u socotay, yaa ku soo agmaray, maxaa u soo daahday, yaxani mashaakil aad u fara badan ayaan idinka maqli jireen. Laakiin aniga bilcagsi tamaaman, waxaba yaraatee mashaakila oo i haysto Ilaahay uu abuurtay ma lahan. Sidaa wada ogtihiin, aniga xaaskayga mana hadasho, mana maxaa la dhahaa iisheeg, wax ma maqlayso. Guriga haddaan tago, ayadoo gurigiisa bidan yahay, jawi degan, bilaa buuq ah. Marka qaar hadday iyo xanaaqdo, malaamixdeeda waa ka dareemaa inay xanaaqsan tahay.
Laakiin ilama hadli karto oo ma xanaaqi karto, dee casabiyadeeda ima soo gaarayso, ma dalabaad badna, ma boroboleen badna, ma buuq badna. Idinka waaba idinka nasiib badanahaba, naagihiinan foodada badan ee buuqa badan maba ahaba naagtaydu. Warniya waxay dhaheen, Ilaaha kuu barakeeyo guurkaagana, guur barwaaqaysan oo kaala arag Allaha kaaga dhigo. Annagana waaba noo farxad saaxiibkayow haddii aad guurkaagii uu kuu noqday guur kaala arag oo guur aad ku degtay. Warwaa ku deguu dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waana aanba ka soo daahayba in aan guursado. Muddo markay kasoo wareegatay ayuu dhahay guurkii saaxiibkay Ciise oo noloshiisii nolol mustaqira u tahay, macnaha nolol degan, ayaa maalin maalmaha ka mid ah meel ayaan isku raacnay oo goob shaqo ah oo aan dembi kasoo baaraynay ama uu ka dhacay faldembiyeed. Annagoo jidhkii kusii jirna ayaa waxaa dhacday in aan wada sheekaysanay. Sida caadada aheedna labo wixii kusoo kordha isku sheega, dhib iyo dheef ayaan ahayn. Markii aan saaxiibkay sheekaysanay ayaa waxaa dhacday in maalinkan wejigiisa aan ka dareemayay inuusan faraxsanayn. Waxaan ku idhi, warka isii, xaalkaaga iyo noloshaada iyo seewa. Wuxuu yidhi, saaxiibkayow, waxbaa igu soo kordhay, waxaan rabaa gabadhii Naciime ahayd ee aan qabay in aan iska furo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim ah ir wadnaha dhoog dhoog dhog yiriyuu dhahay. Aadaan uga naxay. Maxaa tiri? Haa walaal, inaan iska furo ayaan gabadhii rabaa. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. War maxaa ku qaaday? Maxaa kugu dhacay? Gabadha waaba aad ku faraxsaneed, noloshiina nolol deganay ahayd, dad isfahansanaa ahaydeen, waaba aad ku faani jirta, laba canugoo qurqurux badanoo wiil iyo gabar xataa ah ay kuu dhashay. Maxaa ku qaaday? Maxaase gabadha ula guursan, yacni maxaa gabadha u furaysaa? Markaasuu wuxuu igu yidhi, wallaahi saaxiibow, ma i dareemi kartid. Waxa anigu aan dareemayo qof bini aadana ma dareemi karo, ilaa aniga unbaa dareemi karo, laakiin go-aankan ayaan gaaray, waxaana rabaa in gabadhan aan iska furo. Waxaan ku iri dhaa, dhegeyso walaal, gabadha moo aad nacday? Ma kaa soo booday? Ma xaalada ah in ay dhagool tahay oo hadlayninaa kaa soo booday? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, saaxiibkeeyow, anigu qof wax kaa qarsada ma ihi. Wallaahi gabadhan horta waa gabar aad u dayibad ah, ma dhib badno, barbalankeedu ima soo gaaro, iguma buuqdo, ilmaheedu way ku filan tahay, gurigeedu way ku filan tahay. Hee, maxaad u furey marka? Maxay qabtaa? Xaas intaas ka dhammaystiran ninkii hela ayaaba nasiib badane. Walaala, maxaad u furee? Maxaadse ku nacday oo sababaya inaad gabadha furtid? Wuxuu yidhi, niyo dhegeyso, aniga waxaan u baahanahay qof markaan guriga tago iweydiiso ama aan u sheego xaaladihii ama wixii maanta aan la soo kulmay ama waxaan dareemayo, haddaan xanaaqsanahay dhibka ila qaybsato, telefishinka aan isla fiirsano, waa ku jeclahay aan ka maqlo, anigu aan idhaahdo waa ku jeclahay. Gabadhan laakiin markii aan guriga tago, yacni calal aqale xataa inta igu xanaaqdo ima dhihi karto, maanta maxaa usoo daahday, maxaa xilligan u socotaa? Warniyow, calal aqale xataa iguma xanaaqi karto. Aniga ilmahayga waa ilmo sax maanta hadlaayo oo hooyadood way la hadlaan, laakiin qaab ishaaro ah unbay kula hadlaan. Walaal, gurigii oo dhan mugdiyu ii noqday. Ilmihii hadday hooyadood la hadlaayaan ishaaray kula hadlaan. Anigii oo dhan waxaan dareemaa inaan guri mugdi ah ama guri gurcud ah inaan joogo. Hee, ilmahaaga maa la sheekaysatay? Mayuu dhaani, ilmahayga keliya maaha sheekadu. Waxaan rabaa xaas aan la sheekaysto, waqti la qaato, telefishinka isla fiirsano, jacayl isweydaarsano, markaan shaqada ka imaado su-aalo badan oo noloshayda i weydiiso, ayada aan weydiiyo. Walaal, wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaas mamarsiyo kuuma noqdaan. Gabadhan shalay waa aad ogeed inay dhagool ahayd oo aysan waxba maqlaynin. Maxaa kugu kalifaaya maantoo laba canug ay kuu dhashay in aad tidhaahdid waa aan furaaya oo gabadhii waa iga soo go'day? Saa markaan iri ayuu inta gadaal u jeestay aan wejigiisii fiiriyey. Saa wejigiisii waaba gaduud, waa sida qof oynayoo kale. Waxaan ku idhi, saaxiib, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga waa kaa dareema. Wuxuu yidhi, saaxiib, wallaahi waxa keliya ee damiirkayga uu ii diidayo waxa waaye gabadhan kir ima dhihin, kac ima dhihin, dagaal iguma furin, waxba ima warsan. Inaa iraa gabaray waa ku furaa, iska dhaqaaq, waa waxyaabaha damiirkayga uusan isiinaynin. Calal aqale hadday ila dagaali laheyd waxaan ka dhigi lahaa marmarsiyo, hadday waxyaaba igu xujay laheyd waxaan ka dhigi lahaa marmarsiyo, laakiin gabadhan waxba ima su-aashaba. Marka damiirkaygu sababta uuba u diidayo gabadhan in aan ku degdegaynin inaan furo oo haddana aan rabo inaan furo waaba intaas.
Dhegeysaan ku eriyo yiri saaxiibkayo, adduunka xal ayaa jira. Gabadhan intaad furtid, ilmahaaga intay hooyo la-aan ahaa lahaayeen, ayada hadday dhagool tahay ilmaheeda kolley hooyadood waxay ka jecel yihiin maleh. Gabadhan iska qab, laakiin xaas kala guurso. Saaxiib, ma kula tuudhaa inaan arrintaa ku fakerin? Wax aanan ku fakerin malahan, wallaahi waa ku fakeray, laakiin hadda iyo guur kale ma rabo. Gabadhan in aan furo ayaa iga go-an, haddana damiirkayga ima siinayo in aan furo. Wallaahi aniga wuxuu dhahay aada u calool xumaaday. Waxaan ku yidhi saaxiibkayow, khiyaarun laka, waayo anigu intaan kuwaani kara waa kuwaaniyey, intaan wax kuu sheegi kara waa kuu sheegay, halahan ka badanna ma aqaano. Wallaahi waxaan kuu sheego adiga iska daayay, aniga ayaaba walwalayaba sidii in walaashay aad dhehay sidoo kale walaashaa ayaan furaa, waayo gabadha noloshaa ku guursataan ogaa, meeshaa ka keentaan ogaa, xaas wanaagsan oo dayibadahoo akhlaaq badan oo gurigeeda ku asturanoo ilmaheeda iyo adigaba kuu ron inay tahaan ogahay. Ma aqaano marka sabab aad ku dhihi kartid gabadhii waa aan furaa. Ugu dambeyntii mawduucii meeshii ayaan ku xirnay, waayo waa mawduuc bilow lahaa, laakiin wax aan kusoo afjarno aan garaweyne. Waxaan ku yidhi saaxiibkay inta dhabarka ka dharbaaxay, okay, meeshii aan u soconay shaqadeenaa la soo gaaray, Ilaahay sidee kheyraha ku waafajiyo. Sidii ayaan shaqadeenii usoo gudanay, maalinkaana waa aan kala tagnay. Aniga saaxiibkay Ciise waxaan go-aansaday maalinkaas wixii ka dambeeyey in haba yaraatee su-aal khusuusiyaadka noloshiisa ah in aanan weydiinin, waayo aniga ayaaba walwal ku dareemayey, aniga ayaanba maqli karinba in Ciise uu furo gabadhii aan ogaa sida uu u jeclaa, sida uu ugu dadaalayay iyo sida uu guurkeeda asagoo aan la fuwada waraan gelin uu islamarkiiba go-aan ugu gaaray inuu guursado. Haddana saastay tahay kuma uusan khasaarin, guur qurux badan ayuu gabadhan guurkeeda u noqday. Dan marka waxaa dhacday muddo waxaan wada shaqaynaba, Ilaahay qadarkii waxaa dhacday aniga iyo asaga in kala markas ama kala xafiis in nagala dhigay. Qofba qofka kale waa aan iswici jirnay, waa iswadarisa jirnay xaaladaheena, laakiin khusuusiyaadkiisa nololeed go-aan ayaan ka gaaray in aanan weydiin, waayo waxaan ka cararayay in maalin uun afka saaxiibkay Ciise aan ka maqlo Naciimo waa aan furay. Dan waxaa dhacday marka muddo markii aan sidii aniga asagu yacni u kala shaqo ahayn oo xoogaha aamoodid waqtiyadii zaa'idka ee aan isla qaada jirnay inaysan noloshu ahayn wax aan ka wada hadlayna keliya taleefon inay tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la iisoo sheegay kiis aad u culus oo aniga la ii xil saaray, aniga iyo gruub kale. Kiiskaasi wuxuu ahaa in guri uu gubtay, gurigaasna ay ku noolaayeen famil ka kooban hooyo iyo laba caruur ah. Isla markiiba waxaan wadanay kuwii dabka daminayay, maadaama gurigaasi uu yacni aad u basbeelay oo loo baahnaa in yacni dabkii la damiyo. Mar allaale iyo markii aan gurigii aadnay ayaa waxaa dhacday dariskii oo dhan inay isku soo xoomeen, qof ashahaata, qof ama kaagsan, qof yacni yiraa Allah, ilmihii iyo hooyadood waa baaba'een, gabadhii ceenkaa iyo ceenkaa aheyd. Anigii oo yaaban oo weli aanan ogeyn gabadha iyo ilmaheeda baaba'ay dadka ay yihiin ayaa mar qura waxaa dhacday saaxiibkay Ciise in uu soo istaagay meeshii. Aad ayaan u qaracmay. Kadib ayaa waxaan ogaadaba guriga kan gubtay ee labada caruur iyo gabadha ay ku dhinteen inuu yahay gurigii saaxiibkay Ciise. Wallaahi ma aqaano xilligaas wadnahayga siduu u jaraynayay, waxa aan dareemayay, cabsida igu furneed, ilaa islamarkiiba aan sawirtay saaxiibkay inuu ka takhallusay xaaskiisii iyo labadiisii caruur. Ugu dambeyntii gruubkii kale ee dembi baarayaasha ee aniga ila socday ayaa meel gooniya waxay bilaabeen in ay ula baxaan si ay u baaraan ama ay waraysi uga qaadaan saaxiibkay Ciise. Ciise wuxuu bilaabay inuu yidhaah, anigu markii ay saacadda ahayd 1dii habeennimo iyo bar ayaan gurigayga ka baxay, xoogaa waxaan dareemay in hurdo la-aan aan ahay, kadibna bannaanka ayaan aaday. Soo marka waxaan soo laabtayba gurigaygii oo basbeelay, caruurtaydii iyo xaaskaygii oo sidaa ku geeriyooday. Waxaa lagu yidhi, wax macquula noo sheeg, saq dhexoo habeenimaa gurigaaga ka baxday, hurdo la-aanaa kugu dhacday, soo marka waxaad go-aansatay inaad iska soo socotid, waxaadna usoo noqotay ciddaadii oo dee meeshii ku basbeeshay. Saaxiib, kiiskan qofka keliya ee looga shaki karo waa adiga. Midda kale, xilligii dembiga la baarayay ama kiiskan la baarayay, waxyaabaha la yaabka lahaa ee laga helay waxay ahayd in ilmaha iyo hooyadood la ogaaday in naqaska uu ku dhagay, booliskuna ama dembi baarayaashuna ay u fahmeen in gaas uu guriga ku furmay, khaasatan qolka jiifka, saqaan ama midka biyaha kululeeya inuu bixiyey yacni hawo ama gaas, yacni inuu saa u beer dareesmay, saasna ay hooyada iyo ilmuhu oksijiin la-aan ugu dhacday ama hawo la-aan, saana ay ku geeriyoodeen.
Midda kale, waxaa la weydiiyey Ciise, yaa kula haysta furaha, sorry, furaha guriga? Yacni adiga iyo xaaskaaga moogiye qof kaloo kula haysata miyaa jirta? Maya ayuu yidhi, aniga iyo xaaskayga qof aanan ahayn ilama haysato. Siday marka ku suurtageli kartaa ayaa la dhahay. Guriga bilowgiisa ama albaabka hore ee guriga kama uusan dhicin yacni dabku. Dabku wuxuu ka bilowday qolka jiifka. Maadaama guriga qolkaas uu zaa'id u baaba'ay, sidee ayay marka macquul ku tahay in yacni haddii masalan oo kale tuug wax dhacaayo iyo wax lamid ah albaabkay jabi lahaayeen? Gurigii si caadiya lagu galay, si caadiyaha, maxaa la dhahaa, iisheeg, banaankiisii dabku uu kusoo gaaray, guduhu dabku ka bilowday. Isla markiiba waxaa la go-aansaday in Ciise la jeebeeyo, maadaama kiiskii isaga uu kusoo biyo shubtay. Wallaahi, wuxuu dhahay ninka kale dembi baarista ee qisada ka sheekaynayo, aad ayaan waxaan u dareemaya murug. Isla markiiba Ciise oo meel geesa taagan ayaan u dhawaaday. Saa markaan ugu dhawaadayba, anigoo wax su-aala weydiinin, ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaa, haa, waxaan u malaynaa inaa ii soo wadid, inaa iiga shakisan tahay in aniga aan xaaskayga iyo caruurtayda aan dilay, in aniga dembigan ama dabkan aan ka dambeeyey. Waraa i dhegayso, aniga xaaskaygana ma dilin, caruurtaydana ma dilin, mana iga suurto gasho, nin noocaasna ma ihi. So wax ma kuu sheegaa? Kiiskan dowladda ayuu gacanta ugu jiraa, mana ahan in aad aniga yacni i weydiisid. Aad ayaan ula cajabuu dhahay isla markiiba siduu dhinacayga difaac uga galay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, maanaaba wax ku weydiiyey, yacni weliba macnaha hadal kuu bilaabay. Waan oguhu dhaha waxaa soo wadid, waayo ninka keliya aan qisada noloshayda uga sheekeeyey ayaa tahay. So waan ogahay waxaad dhihi doontaa adiga maadaama xaaskaaga aad rabtay inaad baryo ka hor furtid, adiga waayo qofka dembigan geystay, caruurtaadii iyo xaaskaagiina laayay, adigaana dabkan iyo adduunkan ka dambeeyey. So marka markuu saa albaabadii iiga soo xirayba, wuxuu igu yidhi, kiisku dowladda ayuu horyaalaa, wixii uu ii soo saarana ayaan anigu qaada doonaa. Midda kalena dariskayga ayaaba markhaati ii ah xilligan guriga ka baxayana, akiid maybe un inay xaqiiqadeeda soo baxdo, waana mustaxiil inaan aniga ehelkayga laayo. Ugu dambeyntii waa fiiriyey, insha Allah kheyraan dhahay. Haddana waxaan isku dayay bal kiiskiisa inaan la caadifoodo, inaan difaaco, laakiin waxaan isdhahay kiiskan waa kiis weyn, waa hooyo iyo caruurteeda oo la laayay, waa in aad niyahow faraha kala baxdid oo caadifa aynan ku qaadin oo saaxiibka aadan u helin. Sidii ayaa Ciise lagu jeebeeyey, xabsina loo dhigay. Dan marka anigii waxaan go'aansaday in aan kiiskan dabagalo si aan ogaado saaxiibkay inuu ka dambeeyey geerida xaaskiisa iyo labadiisa caruur. Muddo markii aan kiiskii aada u dabagelayay oo maalinba maalinka kasii dambeysa markii qayb war ah lasoo helo ama qayb kiiskaas ku saabsan, waa aan dabageli jiray, malafkaasna waa aan baari jiray, dadka markaasi gacanta ku haayana waxaan isku dayi jiray in aan wax ka ogaado. Laakiin ma aysan dhicin ilaa muddo ay kasoo wareegatay in kiiskii xaqiiqadiisii la helo. Haddii la baaray ilmihii iyo hooyadiina, yacni wax sheegaya in kiiskan uu saaxiibkay ka dambeeyo ma aysan jirin, laakiin wuxuu ahaa mushtabaha koowaad ama qofka koowaad ee laga shakisan yahay inuu familkiisa laayay. Ugu dambeyntii muddo markay kasoo wareegatay oo saaxiibkayna jeelka uu liinta ku cabaayo, ayaa waxaa dhacday in naloo soo sheegay maalin maalmaha ka mid ah in isbitaal ay ka dhacday mashaqo aada u daran. Mashaqadaasoo ahayd in isbitaalka la keenay gabar dhalinyaro ah oo da-da labaatameeyada ah, gabadhaas oo aad loo soo jir dilay oo madaxeeda sida loo kala gooyey aad moodid in baangid lagu kala gooyey, aad aad ula cajabaysid, oo xataa malaamixdeedii ilaa waqtiga aan qisada ka sheekaynayuu dhahay aysan weli iga yacni suulin, oo marka aan soo xasuustaba aan ka yaqyaqsoonayo. Ugu dambeyntii meeshii markaan aniga iyo qolo kale oo dambi baaryaale aan gaarnay, dhakhtarkii waraysanay, waxaan ku niri, yaa la socday gabadhan dhalinyarada ah, maadaama gabadhii ayba tahay qof dee meed ah? Bacdeen waxaa la yidhi meedkan waxaa la socday wiil dhalinyaraa. Wiilkii ayaan u wacnay, waxaan ku niri, gabadhan maxaa ku dhacay? Isla markiiba isagoo qalqalsan oo aad ka muuqato wejigiisa rucbi ama murug ama cabsi ayuu wuxuu bilaabay inuu isagu naftiisa difaaco. Wallaahi ma ogi, ma ogi wax ku dhacay, saan un baan guriga ku arkay. Isla markiiba indhahaan u shitay, waxaan ku idhi, waxaa laga yaabaaba inaad adigu dishay, kadibna walaasha aad isbitaalka keentay. Dan wuxuu igu yidhi, wallaahi igama suurta gasho inaan walaashay anigu dilo. Kiiskan wuxuu ahaa kiis marka la yaab badan. Dan marka waxaan ku yidhi, okay, yaa gurigiina ku nool? Wuxuu yidhi, gurigeenna waxaa ku nool wiil darawal noo ahaa oo aad u fiican. Wiilkaas qolkiisa ayaa waxaa kasoo yeertay qaylo, xilligaasna asagu guriga waa uu ka maqnaa. Qayladii markaan dhinacii qolka aadana Waxaan ugu tegay walaashay oo naftu kasii baxayso. Xilligaasi way nuunuucsanaysay, naftu waa ay ku jirtay. Waxaan ula soo cararay isbitaal. Okay, aaway ninkii aad tiri waardiyuu noo ahaa? Waardiyihii kuma aanan arag qolka, laakiin waxa aanan uga shaki karinba waardiyahaasi wuxuu ahaa qoda qof aad u fiican, aad dayib u ah. Wallaahi markaa suurtowdo inuu walaashay sidaan u galo, waayo anagoo yaryar ayuu wuxuu noo ahaa darawal, waardiye iyo wax walba. Aabaheen xilligii uu noolaa ayaana naloo keenay, sida ayuuna gurigeenna shaqo uga bilaabay. Dhinacna waardiyuu nooga ahaa, dhinacna darawal ayuu nooga ahaa oo baabuurta ayuu noo kaxay jiray. Ugu dambeyntii waxaa kaloo la yiri, yaa kaloo guriga kugula nool? Waxaa kaloo nagula nool hooyaday iyo canug yar iyo gabar noo shaqaynaysa. Soo marka waxaa laga shakiyey darawalkii, maadaama qolka uu deganaaba ninkan darawalka ah marna waardiyaha ah ay gabadha tani gudihiisa ay mashaqadu kasoo gaartay, guriga meel laga soo galay iyo qof usoo dhacana la gara waayey. Isla markiiba sawiradii iyo magacii iyo isbaataadkii, yacni qofkii sifooyinkiisii oo dhammaystiran ayaa laga qaaday. Hadday noqoto eeraboor, hadday noqoto maxado ama meelaha yacni jamboontiyada ah, meel walba ayaa sawiradiisii iyo magacyadiisii ninkii darawalka la dhigay. Ugu dambeyntiina waa lasoo qabtay darawalkii oo ay ka muuqato cabsi aada u fara badan oo isaga dhan argagaxsan ayaa dhab la soo siiyey. Waxaa lagu yiri, waryaa, gabadha isbitaalka ku jirta sheeg, adiga ayaa dilay. Bacda shidda wa tacab isagii ayaa wax walba fashilay. Kiiskan laga helay isbitaalka ayaana kiiskii kale xalkiisa noqday, waana midda la yaab kale ee ama kaagale ee qadiyadan ama kiiskan Ciise markaasi xalkeeda loo heli doono. Mar allaale iyo markii darawalkii la wareystay ayuu wuxuu ka shanqariyey ama ka sheekeeyey qiso aad u layaab badan. Wuxuu yidhi, gabadha tan isbitaalka ku jirto ee madaxeedu laba dhinac u kala dhambalmay ee sida arxandarada ah loo dilay, aniga ayaa dilay, waana aan qirana. Waxaa lagu yidhi, sheeg sababta aa u dishay. Wuxuu yidhi, gabadhan ehelkeeda ayaan shaqaalo u ahaa, waxaan u ahaa darawal iyo waardiyo, aad ayaan isugu fiicnayn familkan, aad ayayna ii aaminsanaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhaani waxay igu tiri, ka waran yaa darawalow, maadaama shaqaalayan yowa aad tahay, faamilkaagiina magaalo kale ay degan yihiin, haddii aad ii qabatid shaqo oo aan $20,000 aan ku siiyo? Aad ayaan u farxay. Maxaa waaye ayaan ku iri shaqada aa iga rabtid in aan kuu qabto? Dan waxay igu tiri, shaqada aan kaa raba inaa ii qabatid waxay tahay naag yacni iyo laba caruur oo gurigaas iyo gurigaas degan ayaan rabaa inaad iisoo dishid. Gabadhan marka waxay xiriir la lahayd wiil lagu magacaabo Ciisa. Way israaraaci jireen, baabuurkan ku wadi jiray, meel maqaayada isla fadhiisa jireen. Sagaashanka dad isshukaansanaayo isla nuxnuxleh ayay ahaayeen. Soo marka bacdeen waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah, niyahow, lacagtaasaan ku siinaa, hooyadaasi waa dhago, labadaas caruuraa u joogo, ee guriga si macquula u gal, furo markaasi nusqo ah oo ayadu ay isiisay ayaa jiray, guriga tartiib u gal, naagtu kuma maqlayso, kabacdina dil. Dan marka waa aan baxay anigii damaca galay, maadaama $20,000 la ii sheegay. Gurigii ayaan galay, si caadiya ayaan u galay. Xilligaasna Ciise guriga waa uu ka maqnaa, waxayna ahayd saqdhexe oo habeenimo, 7:30. Dan gurigii markaan galay, gabadhii ima aysan fahmin. Isla markiiba baasiin ayaan gurigii ku bilbilay. Mar alaale iyo markii baasiinkii aan bilbilay oo dabkii uu bilowday ayaan dareemay ayadii in ay xoogaa shanqarayso. Markaasna waxaa suurtagal abaa dabku inuu dhinacooda gaaray. Ugu dambeyntiina waa aan kasoo baxsaday. Abeenadii aan soo laayay gabadhii ayaan dee maalin kale gurigii isku aragnay. Waxaan ku iri, lacagtii isii. Waxay igu tiri, ma haayo, intaas dhan maku sii karo. Waxay bilowday meemeeris. Maalinkii dambe waxay igu tiri 15, waxaan ku iri, 15,000 xataa isii oo 5,000 jaro, dad dhan ayaan kuu laayay, famil dhan ayaan adiga dartaa usoo baaba'shay, inta aan ka tago si aan la ii fahmine walaal isii. Dan waxay igu tiri, intaas lacaga ma haayo, 5,000 aan ku siinaa. Naa waxaan ku yidhi, 5,000 haddaa isiisid oo waddankaygu u noqdo waxba iima gasho, ee calal aqali 5tan kun aan iska qaato, gurigiinana aan ku noolaado oo shaqadayda aan sii wato. Maya ayay tiri, ma ku arki karo, waayo haddaa gurigeena kusii noolaatid kiiska ayaa fashilmaayo, waa aan fashilmaynaa, sidaas ayaana lagu ogaanaa in labadeennuba dembiile aan nahay, adiguna aa reerka layd. Waxaan ku yidhi, anigii dembiilaha ahaaba ma baqooyo, waana aan is ilaalinaa, gurigana waa ku noolaana, walaa 5,000 wax iima gasho, ganacsi waxna kuma furo karo, dadkayguna uma laabo karo. War ilaahan kugu dhaariyey, waxay tiri, orodoo dadkayga ka tag oo waxaa ku tiraa shaqo kale iyo nolol kale aan raadsanaa. Waa aan ka diiday. Ugu dambeyntii 5,000 keliya inay isiinaysa ayay ii sheegtay. 5-ta kun waa diiday. Maalin maalmaha kamida ayaa waxaan ku idhi, Cidda ayaan u sheegaa in aad adigu itiri dadkaasoo laay. Dan marka waxaa dhacday, markii aan sidaa ku iri way igu xanaaqday, waxay bilowday inay bud iyo wax igu garaacdo. Anigii waa xanaaqay, sidii ayaana u go'aansaday in aan gabadhan ka aargoosto oo aan ayada nafta dhaafiyo. Qasadkayga ma ahayn, laakiin sida ay iiga xanaajisa darteed, in aan darteed dad usoo laayay, lacagtii ay ii ballanqaadayna ay iiga baxda darteed, ayaan go'aan ku gaaray inaan dadkaa u laayo. Yacni ayaan go'aan ku gaaray inaan ayadana laayo, sidaana dowladda isugu dhiibo. Laakiin markii dambe naftayda isii weysa, waana aan baxsaday. Dan mar allaale iyo markii uu dembi baaraha qisada nooga sheekaynayo uu ogaaday in saaxiibkii uu beri yahay oo xaaskiisii iyo carruurtiisii uusan dilin, ayuu ugu tegay meeshii uu ku xabisnaa. Wuxuu watay kuwo kale oo dembi baarayaal ah. Waxaa la soo bixiyey Ciise, waxaana loo sheegay qisada halkaani ka dhacday. Isla markiiba waxaan ku iri, uu yidhi, saaxiib Ciise, maxaad u sheegi weysay in aadan wax dembiya lahayn oo gabar aad shukaansanaysay? Markaasuu yidhi, maxaad ka wadaa? Gabadha aad shukaansanaysay ayaa faamilkaagii laysay ayaa la yidhi, ee qisadaasi maxay tahay? Run waayuu yidhi, xilliga guriga uu gubanayo oo carruurteyda iyo xaaskaygaba uu guriga ku gubanayo, sidaan idiin sheegay, guriga waa ka maqnaa. Gabadhan muddo ayaan xiriir lahayn, waa aan bartay, aad ayaan u jeclaaday, waxaana go'aansaday inaan guursado. Mar allaale iyo markii aan go'aansaday gabadhan inaan guursado, ayay waxay igu xujaysay in aysan gabadhan inta aan qabo guur iga aqbalayn, waalidkeedna in aysan guur aqbalaynin. Maadaama ay diidan tahay in ay noqoto xaas labaad, ayay igu xujaysay inaan gabadha iska furo. Muddo ayaan ka meermeeraayay, waayo gabadha xaaskayga wax dembiya ay iga gashay oo aan u furi karo ma aysan jirin, damiirkaygana ima siineyn. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray inaan balse gabadhii furo si gabadhan aan u guursado, maadaama ay xujo iiga dhigtay inta aan xaaskaas qabo inaysan marwe ii noqonayn. Markii aan go'aansaday ayaan waxaan u sheegay inaan gurigana gabadha ku qori doono, sidoo kalena aan hanti intaas oo lacaga aan sii doono. Aad ayay ugu xanaaqday. Kadib ayay marka gabadhaani waxay go'aansatay, maadaama aysan rabin hantidan in lagu qoro gurigaana la siiyo, oo ayadu ay isku rabtay hantida iyo guriga waxa dhan, oo ay tiri midaan dhagoosha bannaanka ku tuur, ilmaha anaa kuu haynaayo, iska fur, lacagna ha siinin, gurigna ha siinin. Ciisena uu yiri, damiirkayga ima siinaayo gabar aan waxba iga bi'in, kir i dhihin, kac i dhihin, inaan iska furo, haddana aanan waxba calal aqali siinin, damiirkayga ima siinaayo. Calal aqali ilmaheedaan meesha ku biilaa, ha haysato, hantina waa ugu daraa, macnaha raaligelin ayaan sidaas uga dhigaa. Soo marka gabadhan sidii ay ka xanaaqday, bal fiiri, ninkii way rabtaa in ayada uu guursado, gabadhiina waxay u quuri la'dahay keliya in lacagna la siiyo, lagu raaligeliyo, sidoo kalena gurigii ayada lagu qoro. Gurigana anaa rabay tiri, hantidana anaa rabo, ilmaha nooga soo qaad, dhagooshaana bannaanka isaga tuur, annagaa noloshan oo dhan ay nagu fiican tahay. Marka marnaba isma aanan dhehaynu dhahay gabadhaas ayaa sidaa u dhaqmi doonto. Midda kale, gabadhan habeenkii maanan ogeynu dhahay inay qudo sii dejinayso. Waa ay ii wacday, waxay tiri hooyo iyo waa ay maqan yihiin, kaalay aan guriga ku wada sheekaysanay. Gurigii ayaan ugu tegay, baabuurkaygaan qaatay, kadibna meelo maqaayada iyo kafeeyaal ayaan iska soo cabcabaynay. Soo inay qudadaas dhan dejinayso uma malayneyn. Aad ayuu ugu qaracmay, yacni wixii uu maqlay. Ugu dambayntiina saaxiibkay sidii ayuu bilaa dembi ku noqday, xaaskiisiise waa uu waayey, caruurtiisii waa uu waayey, gabadhii kale uu rabay in uu guursadana waxayba noqotay dilaayad, xaaskiisii iyo caruurtiisii ayadu nafta dhaafisay oo nolosha u quuri weysay. Ugu dambayntiina ninkii darawalka ahaa waxaa lagu xukumay icdaam. Saaxiibkayna dib dambe meel uu ku dambeeyey ama jaan iyo cirib uu dhigay ma aanan ogeyn. Sidaa ayuu dembi baarihani qisadii ugu soo bandhigay. Waa aan rajaynayaa in qisadan aad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshay, min fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartiin, sidoo kalena aad ii share garaysiin si channelkeenu uu u noqdo channelkii la yaqaanay. Ma niyad jabi doono. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad idhiirigelisiin, liketa iigu dadaashiin, share garaynta iigu dadaashiin, si channelku channelkeenii uu u noqdo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.